Shan oday oo ka kala socota shantii Soomaaliyeed kala matalaysa ayaa suldaanka cimaamadda u xidhaya sidii dhaqankeennu ahaa.
Suldaan khayr qaba insha Allah.
Ha loo sacbeeyo, sacaba lagu soo dhowaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo si uu uga jeediyo khudbaddiisii madasha iyo mahadcelinta uu u mahadcelinayo kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed matelaya, kana kala yimi magaalooyinka kala duwan ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga ee Sweden. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Raale. Suldaan, ku soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. إله ومهدس كله سبحانه وتعالى. إله هل كان سوق كان كياني maanta noocan oo kale markay tahay saddex qodob unbaa ninka suldaanka ama la doorto u taalla: waa mahadcelin iyo dardaaran iyo duco. Awalan waxaan idinka mahad celinayaa sidaad iga soo qayb gasheen xafladdan, aad igu calama saarteen, aad ii idmateen, anigoon cilmi diimeed iyo mid aqooneed, mid maadi midna aanay dheerayn, intiinu iga cilmi badantihiin, igana mudantihiin xilkan maanta aan isu taagay, aad igu sharafteen oo ii haniyeyseen oo ay ka turjumayso wixii waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin rag iyo dumar, jisaakum allaahu khayra jisaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ilaahayna ha idinka abaalmaray baan leeyahay biidni illaahi kariim. Laba masala ii yaalo horta, mar waa naxdin, qodobna waa farxad. Waa naxdinoo nin isu taagay shanta Soomaaliyeed oo yidhi suldaan baan u noqonayaa, culayskeeda bay leedahay. Ammaanaduna ilaahay xaggay kaga jirto waad ogtihin. Cirkaa diiday oo dhulkaa diiday baa liyihi, bili'aadmi baa si qaatay, bili'aadmigii baan ka mid ahay. Ilaahay inugu astura amiin dhaha, ilaahay inugu astura amiin dhaha. Waxa li wax matara ma jira, wax yataraa jira. Waxaan idiin sheegayaa inaanan nin kasta oo halkan fadhiya iyo qof kastoo maqan oo Soomaaliyeed nimaan dhib ku hayaa aanu jirin, midaan wax tara mooyaane, af iyo aadinya gacanba. Waxaan soo kordhay waa khayr. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa oo ilaahay horta ka ballan qaadayaa, horta mid iga filamaysaan. Horta qabiilka waxay waa tacaaruf baa qabiilka ilaahay baa inoo doortay inaan isku garanno, qofku eedadii iyo habarlatii iyo abtigii iyo adeerkii u garto. Laakiin sidaa inuu isticmaalay qabyaaladda, horta aniga qabyaaladii igu iman maysaan, qabyaaladii igu iman maysaan. Ilaahay baanan ka magan galay ilmahaan dhalay iyo ilmahan nin kaloo Soomaali dhalay inaanu xaqsoorayo oo aanu kala exanayn, intii diintu iga siisay mooyaane, intii diintu iga siisay mooyaane. Wax kastoo aan qabanayana intaan adduunka ku noolahay aakhiradaydaan eegaya. Wixii aakhiradayda dhib ku ah qabanba maayo, geliba maayo. Horta taas waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa aniga Yaasiin ahaan, qofka bilaan hankiisu waa fogyahay. Waxaan farxad ii ammaanta oo aad runtii aan ugu faraxsanahay mar haddaan hogaamiye kooxeed iyo suldaan yar iyo caaqil yar oo qabiil yar lay magacaabin oo degaan lay magacaabin ee aan Soomaali madaxa ku qaatay, taasaa guul iyo aniga. Haa, guul waxay inaan Soomaali suldaan u ahay oo Ismaaciil Cumar Geele suldaan u ahay, Farmaajo u ahay, Biixi u ahay, Cagjar u ahay, suldaankoodii ahay maanta. Taas aniga guuli ah. Waxaana leeyahay shacabka waxaan ka codsanayaa madaxdaas aan magacaabay iyo qolaha NFD iyo madaxdeedaba, intaa waynu maagnaa Facebooka iyo YouTube-ka, waa madaxdeenni, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, waa madaxdeennii. Haddaynu cayno oo maagno dhibaatun bay nagu hayaane, haddaynu ducayno Ilaahay bay noo hagaajinaya, u duceeya oo diintayna faraysa qofka mas-uulka in la adeeco waa diiniyan weeye. Taana saasaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya biidni illaahi kariim, ilaahay dembigana ha dhaafo, ilaahay dembigana ha dhaafo.
Kii waalidkana Allah dhaafo, khaatimada khayr Allah inagu khatimo. Xanuunka karoonaha ee dadka laayay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta iminka ka bad qabtana Allah ka hayo, innagana mukhaalafo Allah isu keen keeno. Ilaahay mukhaalafada bogana burcad ha isu mariyo. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogta waa walaalnimada iyo midnimada aan adkayno. Anigu siyaasi miihi, siyaasadna ka hadli maayo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliya maanta u sheegaya, mar haddaan cimaamad qaatay oo koofiyad qaatay, intay maagaysa ee caayaysaa badan if iyo aakhiraba saamax bay iga tihiin. Kii Alla kii caayo saamax baad, kii wax iga sheegano saamax baad. Haa, kii Alla kii wax iga sheega if iyo aakhiro, maadaamaan xil qaaday, haddaan doonayna waxba layga sheegin, gurigaygaan joogi lahaa, islaantayda shanta ciyaalaan joogi lahaa. Anigaa bannaanka isu soo taagay. Kii Alla kii wax iga sheega ee imaaga aakhiro looma haysto. Ilaahay hortii baan ka cafiya haddeerba, wax Alla wuxuu doona ha ka sheego. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo midnimadiida. Qof walaba saaxiibkay baa tahay, adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay. Haddaad Mijahaan Sheekh Ciise igu aragtaan meesa hodhan, nimankaas la shaqaynaya, nin walba oo la shaqaynaya, nin walba waxaad u baahan tahay haddaad iga weyday qabso. Wixii awooddeeda iyo taalkayga waxaan ballan qaadayaa, farooni kasta ahaado, jaaliyad kasta ahaado, meel kasta ahaado, deegaan kasta ahaado, cid kasta ahaato, inaan la shaqeeyo af iyo ad iyo gacan maalkayga inaan raaciyo baan ka ballan qaadayaa. Ilaahay saasaan idinka baryayaa biidni Illaahi kariim. Waxaan ka cudur daaranayaa runtii dad badan baa runtii lagu xidhay albaabka, inta waa laga badan lahaa. Sistamka dalku waxa weeye 50 qof in la isugu yimaado, 50kiina waynu ka badannahay. Inaan runtii hadda waxaynu ku jiraa xagga dowladda arrin baynu ku jiraa khadaca oo laynagu qabsan karo, 100 baynu ku dhowdhownahay. Aad iyo aad inaan isaga soo gebagabeynaa muhiima. Aad baad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idin leeyahay aakhiro filjan Ilaahay jannada kuwii saaxiib ku saaxiiba Allah inaga yeelo. Ilaahay kuwii jannada ku saaxiiba Allah inaga yeelo, kuwii ismaqlana Allah inaga yeelo. Ilaahay raxmaddiisana Allah ina siiyo, dalkeenna iyo deegaankeenina Allah barakeeyo, dowladdeennana Allah inoo barakeeyo, shacabkana Allah inoo barakeeyo, culimmada intaa diinta faafinaysana Allah inoo barakeeyo. Sidaasay noogu ducaynaa. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subxaana rabbika.
Aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale oo halka ka soo jeediyey khudbaddiisii caleemasaarka. Run ahaantii waxa weeye barnaamijkeennii sidaas ayuu ku soo idlaaday, wuuna soo gabagaboobay. Aadna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa ku xigi doona hadda wixii ka dambeeya waa caleemasaarkii, laakiin intaan caleemasaarka aynaan usii gudbin waxaan rabaa inaan halka aan ka akhriyo taariikh nololeedka oo kooban ee suldaanka. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale. Waxa uu dhashay sanadkii 1974-tii, waxa uuna ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Gar Adag. Waxa uu leeyahay hal xaas iyo shan ciyaal ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe iyo qur-aanka ayuu soo bartay oo kusoo qaatay degaanku deganaa. Suldaanku waxa uu ka hadlaa saddex luqadood oo kala duwan: Soomaaliga, Carabiga iyo Swedishka. Suldaanku waxa keentay in loo doorto maanta oo halka lagu caleemo saaro oo loo garto inuu noqdo suldaanka guud ee Soomaalida ee Sweden waxa ay ahayd markii la arkay baahi loo qabo in la helo qof mideeya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, ka shaqeeya xalinta khilaafaadka, ka shaqeeya nabadaynta, ka shaqeeya wadajirka iyo midnimada, ka shaqeeya isku haynta bulshooyinka kala duwan ee ka kala yimi shanta qaybood ay ka kooban tahay Soomaalida, ka shaqeeya nabadda dadka dibadda ku nool iyo weliba ka qayb qaadashada xalinta khilaafyada dalka gudihiisa iyada lafteeda uu qayb ka soo qaatay. Suldaanka waxqabadyadiisii uu qabtay waxaa ka mid ahaa Borås wuxuu ka hirgeliyey masjid iyadoo aan hore masjid uga jirin. Markii halkaa uu degay wuxuu bixiyey mag laba nin oo isku dhintay oo isdilay. Marka waxa uu bixiyey magtii ama diyadii qofkii la dilay, iyada oo uu ku bixiyey muddo 6 bilood gaadhaysa. Waxa uu xal ka gaadhay khilaaf magaalada tan ka jiray, haddana hawshii meel fiican ayay maraysaa. Wuxuu qayb ka qaatay qaadhaanka dhismaha masjidka Växjö aynu wada garanayno, ilaa haddana uu qayb ka yahay. Waxa uu xalliyaa oo shakhsiyan uu isugu xilqaamay oo uu xalliyaa khilaafyada magaalada ka dhex dhaca, sida qoysaska, dhallinyarada iyo ciddii iskhilaaftaba, isaga oo arrintu uu ka hortegay inay u gudubto xagga Dowladda. Sidaynu garanayno, waddankani waa waddan sharci iyo kala dambayn iyo constitution iyo rule of law leh. Marka haddii wax dhacaan ama cidi isdisho, sidaynu ognahay, booliiska ayaa loo gudbiyaa, booliiskuna baadhitaan buu ku sameeyaa, markaasaa maxkamadda loo gudbiyaa, markaasaa labadii qof la kala xukumaa. Taas iyadoo laga maarmayo ayaa suldaanku si hoose u galay khilaafyadaas in aanay u gudbin dhinaca dowladda, balse uu ku xalliyo habkeennii dhaqanka ahayd oo u garnoqo. Markaana waxa weeye qofkii garta laga helo iyo qofkii garta yeeshaba markaa arrintooda uu sidaa uu ku dhammeeyo. Waxa uu wacyigelin ka sameeyey, baaqna uu ka diray sidii loo joojin lahaa colaaddii muddada badnayd ka socotay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, sidii loo xallin lahaa nabadna ay u noqon lahayd. Ilaa iyo waxa weeye haddana uu qayb ka yahay wacyigelinteeda, horena uga qayb qaatay wacyigelinta iyo in sidii arrintaas nabad loogu soo dabaali lahaa. Haddana arrintii way wanaagsan tahay, nabad baa meeshii ka dhacday, wayna fiican tahay. Waxqabadkiisa suldaanku waa intaa. Waxaa ugu dambeysay oo aan xusaynaa ka qayb qaadashadii masiibooyinkii fatahaadaha ee waddankeenna ka dhacay, iyana inuu u kacay oo ka qayb qaatay sidii bulshada ummadda Soomaaliyeed ay aafaysay fatahaadii daadadka ee Qardho ka dhacday dhowaan, inuu iyada lafteeda uu qayb ka ahaa sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed oo ay waxyeelaysay dhibaatadaas. Taariikh nololeedkii oo kooban ee suldaanka waa intaa. Haddana waxa aan u yeedhayaa shantii oday ee suldaanka caleema saaraysay. Marka cidda aan halka uga yeedho, fadlan waxaan ka codsanayaa inay stageka timaado oo ay halka timaado si suldaanka cimaamadda loogu duubo oo cimaamadda loo saaro habkii ahaa dhaqankeenna, loona caleema saaro. Waxaan u yeedhayaa Ciise Cadaani, Maxamed Xaashi, Maxamed Maxamuud Ibraahim Malo, Minhaaj iyo Jacfar. Fadlan halka kaalaya si aad cimaamadda suldaanka aada ugu duubtaan. Waxaana hadda wixii ka dambeeya toos u dhacaya caleemasaarkii, sidaas ayuuna ku noqonayaa suldaankii marka caleemasaarkaasi uu dhaco. Ku soo dhowaada. Shan oday oo ka kala socota shantii Soomaaliyeed kala matalaysa ayaa suldaanka cimaamadda u xidhaya sidii dhaqankeennu ahaa.
Suldaan khayr qaba insha Allah.
Ha loo sacbeeyo, sacaba lagu soo dhowaado. Waa mahadsantihiin, boosaskiinnii ku noqda, aad baa u mahadsantihiin.